Kulanti wacan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ku saabsan xarigga loo geystay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani iyo ciddii ka dambeysay xariggaasi. Intaanan u gudagelin muuqaalkeennan, fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janaalkeena soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato, si aad ugu mid noqoto dadka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan oo ah mid aad ka heli doonto, fadlan like inoo saar, asxaabtaadan u share garee, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Muddooyinkii dambe waxaa aada u soo badanayay xarigga ay ciidamada Somaliland u geysanayaan shakhsiyaadka caanka ah ee taga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa shalay xabsiga u taxaabay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani xilli uu gaaray magaalada Berbera, kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa loo maleynayaa in fanaanka loo haysto booqashada uu ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu muddo joogay isagoo ku qabtay bandhig faneedyo kala duwan, maadaama bulshada Soomaaliyeed uu taageero weyn ka haysto. Hobalka caanka ee Qamar Suugaani ayay ciidamadu qabteen xilli uu socdaal dhulka ah kusoo gelayay Somaliland, kaasi uu kaga yimid magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, sida uu sarkaal ka tirsan ciidamada u xaqiijiyay Ifiye Media. Safarka Qamar ee dhinaca dhulka uu uga yimid Garowe ayaa lagu sheegay inuu ka lahaa xeelad badbaado, taas uu ugu baaqsanaya xabsiga maanta loo taxaabay. Somaliland waxaa mamnuuc ka ah in dadkeeda caanka ah ay tagaan Muqdisho, waxaana horey loo xiray dad kala duwan oo lagu eedeeyay inay Xamar tageen. Ma aha markii u horreysay ee fanaankan lagu xiro Somaliland. Waxaa horey loogu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo aanan tegin Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Xariggii loo geystay waagaas ayaa lagu xasuustaa in loo geystay jirdil aada u xun. Ka hor inta uusan Qamar ka tegin Hargeysa, waxa uu xalfad si heer sare ah loo agaasimay u dhigay xaaskiisa Nasiin, taas oo guurkooda kadib ku laabatay dalka dibaddiisa oo ay markii hore ka timi. Kooxda uu fanaanka Qamar Suugaani ka tirsanaa ee Fansan ayaan weli ka hadlin xarigga loo geystay xiddigaas, isagoo ka mid ahaa tiirarka keliya ee ay kooxdaasi ku taagnayd. Xarigga Qamar ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan maxkamadda Hargeysa ay dib xorriyaddiisa u siisay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, kaas oo lagu xukumay in Somaliland laga musaafuriyo isagoo ku xirnaa muddo ku dhow 2 bilood. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.